Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii fidsan. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa tababar u soo xidhay islamarkaana dhaariyey madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo maalmahan uga socday magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayay sidii madaxda goboladu uga shaqayn lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan dalka ka bilaabmi doonta. Waxaana halkaasi dardaaran uga jeediyey xubnaha komishanka doorashooyinka uu horkacayo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, iyagoo kula dardaarmay inay shaqada u qabtaan si mas-uuliyad iyo howlkarnimo ku dheehan tahay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Ambasador Licia Walker, oo ay welinayeen xubno ka socday xafiiska safiirka ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa safiirka uga xog waramay xaaladda guud ee amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu marayo gurmadkii suuqa Waaheen ee dhowaan ku gubtay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Wasiirka ayaa safiirka guddoonsiiye hadiyado kala duwan oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaamo kale oo ay ku xidhan yihiin calanka Somaliland, iyadoo safiirku si weyn ugu mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kulankaasi waxaa wasiirka kala qayb galay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, agaasimaha guud ee dhinaca amniga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Ibraahim Cali Ismaaciil iyo la taliyaha wasiirka ee dhinaca hay-adaha Siciid Yuusuf Cabdi Siciid. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan u furi doono safaaradiisii caasimadda Ukraine ee Kiyef, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo laba mas-uul oo sare ay booqasho ku tageen caasimadda Kiyef. Labada mas-uul ee booqday caasimadda Kiyef ayaa sheegay inay tegitaankooda caasimadda uu yahay sida ay toos ula shaqayn lahaayeen dowladda madaxweyne Zelenski. Ruushka ayaa hore ugu digay inay reer galbeed ku taageero toos ah u muujiyaan dowladda Zelenski. Madaxda dowladda Maraykanka ayaa sheegay inay siin doonaan dowladda Zelenski adduun dhan 713 milyan oo dollar. Dowladaha reer galbeedka ayaa ku howlanaatanaya markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine sida ay u fashalin lahaayeen quwadda Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa isaguna booqanaya dalka Jarmalka maanta oo Salaasaa, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Booqashada wasiirka ayaa lagu sheegay inuu ka qaybgeli doono shir ka dhacay dalka Jarmalka oo lagaga hadlayo colaadda ka oogan dalka Ukraine. Shirkaasi waxaa ka qaybgeli doona wasiirada gaashaandhigga ee 30 dal, waxaana shirku ka dhici doonaa saldhig milatary oo ay leedahay gaashaanbuurta NATO. Shirkaasi oo casuumadiisa leh xogayaha gaashaandhigga Maraykanka, isagoo warbixintii wixii uu ku soo arkay siin doona shirkaasi. Waxaa kaloo shirkaasi ka qaybgeli doona xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Kulan ay yeesheen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Turkiga ayaa laga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa taageerada biniaadnimo ee shicibka ku goodoosan goobaha ay ka socdaan dagaalada Ruushka iyo Ukraine, siday tabisay wakaaladda wararka ee AB. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo booqasho ku jooga magaalada Ankara ee Turkiga ayaa kulankaasi ka sheegay in ay uga go'an tahay inuu taageero wadahadallada uu Turkigu odayga ka yahay ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Turkiga ayaa kulankaasi ka sheegay inay diyaar u yihiin sida ay ugala shaqayn lahaayeen Qaramada Midoobay in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda dalkaasi Ukraine. Ciidamada Israa'iil ayaa madaafiic ku garaacay koonfurta Lubnaan kadib markii gantaal lagaga soo riday xadka ay labada dal wadaagaan. Afhayeen u hadlay milatariga Israa'iil ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in ciidamada madaafiicda goobta ee Israa'iil ay duqeeyeen goobo ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo gantaal lagaga soo riday, sidoo kalena ay duqeeyeen goobo cayiman oo ay bartilmaamsadeen. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada Lubnaan ayaa caddeeyey in Israa'iiliyiintu ay ku soo rideen 50 gantaal dhowr magaalo oo ku yaala xadka koonfureed ee Lubnaan ay la wadaagto Israa'iil. Geesta kale, sida ay soo tabisay warbaahinta Lubnaan, ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay halkaasi ku sugan ee loo yaqaano UNIFIL ayaa ka dhawaajiyey siidhiga digniinta dhowr meelood oo xadka ku yaala, waxaanay markiiba ay la kala xidhiidheen labada dhinac si ay xaaladda u dejiyaan. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.